Duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa saaka tababar u soo xidhay dhinaca xirfadda kalluumaysiga ah dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar oo tiradoodu gaadhayso 180 xubnood. Tababarkan ayaa haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn guddoomiyaha kalluumaysatada ee gobolka Saaxil, Yuusuf Cambar. Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay madax kala duwan oo madashaasi saaka furitaanka kasoo qayb gashay. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, ahna kusiisimaha barasaabka gobolka, iyo duqa Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa iyaguna furitaankii barnaamijkan hadallo kooban kasoo jeediyey tababarkan xirfadayaasha la siinayey.
Aqoon kororsigan aa qaadanaysaan waxaa muhiima sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen oo aanu noqon indha sarcaad ayaan ka digaya anigu ama soo jeedinaya. Waxaan filayaa haydaha ama NGO-yadu lacag badan ayay ku maalgeliyaan ama ku bixiyaan kalluumaysiga, gaar ahaan Berbera, laakiin waxaan rajeynaya anigu in intiinan hadda qaadanaysa seminaarka iyo aqoonta iyo qalabka la siin doono dee bishaa bisheeda inay muuqdaan.
Aada u rajaynayaa dhalinyara u badan tihiin inay ka faa'iidaysataan tababarkan maanta iyo waxa laynoo qabanayo. Annagu dowlad hoosaanu ahaan aad baanu u dareemaynaa awoodaydu waxba bay gaadhsiisan tahay in waxba idinkala xarimayno. Sanadkan waxaa qorshaha noogu jira oo aanu haddii aan dhammaystirayna inaanu idiin samayno oo saliibadii kalluunka dee lagu yimid ahaa.
Barbarka kalena, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul iyo xogayaha dowladda hoose ayaa iyaguna tababar u soo xidhay 30 xubnood oo la barayay sistamka maamul daadejinta dowladaha hoose si degmooyinka yaryar iyo tuulooyinka loo gaadhsiiyo maamulka casriga ah uguna shaqeeyaan. Haddaba iyaguna tababarkaasi ayay hadallo kooban kasoo jeediyeen madaxdaasi.
Ku saabsanayd LDF-ka, District Development Fund, taasoo ah ku saabsan maamul daadejinta dowladaha hoose si ay u noqoto ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol.
Halkan waxaa training ku qaatay dowladaha hoose, hadday qaybta maamulka tahay iyo hadday qaybta haddii bedinka xildhibaanada tahay iyo wasaaradaha isuduwayaashooda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda environmentka ama deegaanka iyo qandaraaslayaasha. Waxa weeyaan casharkan la qaatay waxa weeye cashar qof walba ku gaargaraynaya shaqadii u gaarka lahayd ee kaga aadanayd hawshan job program.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.